Waa idin hoga tusaalaynaya. Waxaan la hadlayaa waa ragga ku jira maanta halganku daacadda ka yahay iyo kuwa labalabaynayaba oo lugna xagga dhiganaya, lugna xagga dhiganaya, way jiraan. Iga gaarsiiya fariintayda, gaarsiiya fariintayda. Niyoo markaad halgan galaysid ama jamhad samaynaysid ama hadaf aad leedahay inaad rumaysid aad rabtid, si sahlan kuma rumoobo. Tusaale aan siinaya Cabdullaahi Yusuf, ninkii la odhan jiray ee Maxamed Siyaad Barre dowladdii ugu xooga weyneed Africa ninkii u horreeyey ee inuu macnaha hindisay in Maxamed Siyaad Barre xabad lagu ridi karo, Cabdullahi Yusuf lihadu ah. Qaabkuu doono, systemkuu doono, asagu ha u hindisto ama ujeedadu rabaa lahaado, maalintuu bilaabayey oo ciidan ka fakanayey oo Doolow ka fakanayey, ninkaasi laba wiil baa raacday. Asaga iyo laba nin oo raacday buu ku bilaabay. Laba nin baa, labada nin, laba nin oo adeer ku yahay, uu adeer u yahay bay ahaay, oo adeer ku Cumar Xamuud bay ahaayeen. Saddexda shaksi bay ahaayeen. Gaari Land Rover oo ciidanku leeyahay ayuu la goosta, Kenya tegay, Etoobiya tegay, maalinba meel, ilaa markii dambe uu gaaray inuu taangiyo iyo beebayaal kusoo weeraro dowladda Soomaaliya. Aakhirkiina dee dowladda ay dhacdo, xataa jabhadda SNM iyo ninkii aasaasay waxa uu yahay iyo UNC waxaas uu sameeyey. Haddana ku darso, ujeedku lahaa maxay tahay? Maxaa Siyaad Barre isqoonsadeen, qaabku doona isku qabsadaan inuu meesha Maxaa Siyaad Barre baneeyo. It waa wargash ka rogo laba saar. Aakhirkii ninkaasi madaxweyne noqdo Soomaaliya. Hadafkiisuna muxuu ahaa? Kursi buu Cabdullahi hadafkiisu ahaa. Intaa wuxuu u marayay Cabdullaahi madaxweyne mar dhahay eh. Hadafkaa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer iyo mid qurac leh iyo mid bahal kale u maraba. Ninka ragga hadafka horta aad u dhaqaaqdid waa inaad ka dhabayn kadhaa. Cabdullaahi hadafkii uu nin dhalinyaraa buu ahaa, subaxuu bilaabay waxaa asagoo 70 madaxa ka jaray buu u hirgala oo kaga soo fadhiistay madaxtooyadii uu soo duqayn jiray, uu kasoo khudbay. Hadafku marka maalin meel buu joogaa. Tusaalaan siinaya, raggii habeenka dhood xabadda bilaabay ee Laas Caana xoreeyey 24 nin bay ahaayeen. May maqlaysaan? 24 nin bay ahayn raggii hubaysnaaya ka jafay nimanka meesha. Maanta intee Laas Caana joogta? Su'aal baan weydiinaya. Maanta intee Laas Caana ciidana dhex taagan oo haysataan maanta? 700 bay kor u dhaafaya. Maalinba marka meel wey, maalinba meel. Maalin baad saddex qof ahaydeen, maalin shan baad ahaydeen, maalin 100. Ma biri maaha, saa dambe 10 kumaad noqonaysa, saa kuna 20 kumaad noqonaysa. Horta haddaad rabtaa ninkii raba oo halkaa ka yahay, halkaa ninku ka yahay halganku wuu guulaysanaya. Waktigan laysma raaciyo, maalinba meel baa has jiiftaa. Ninka raba gobonnimo inuu la soo laabto, ninka raba Sool, Sanaag iyo Cayn inuu ka noqdo madaxweyne ka noqdo, ninka raba dadkiisa iyo dadkiisa inuu maamul iyo wax ay leeyihiin oo aan cidna ka amar qaadan u sameeyo, hadafkiisuna kaa yahay, wallahi wuu guulaysanaya, billahi wuu guulaysanaya, tallahi wuu guulaysanaya. Guusha maalintaas mataqaana waxaa ku imaan doona, mataqaana waxaa ku imaan doona, waxaa ku imaan doona kuwa maanta guuska nuuxtaana dhuuqaya ku imaan doona, kusoo hor fadhiisan doona oo kubay wax lasii ku dhihi doona oo bal laga yaaba inay kugu qabsadaanba. Cabdullahi Yuusufka aan hadda ka sheekeynay, markuu halkaa marayo, waxaasoo dhibaataa marayo, xabsiga Etoobiya intaasoo ku xirnaayo, dhibaato cadaabkaala koyd maray, markii ugu dambeysay Soomaaliya baaba'day oo waddanka islaamsaday oo Puntland uu dhistay, rag markaa kifaaxayay oo Maxamed Siyaad Barre la socday oo haddii aan la ku rahay Maxamed Qurax uu ku hayay oo Maama Khadiijo Quraxay ku hayay, sida hadda wacaladan iyo godhabadan oo kale, baa subaxii dambe ku qabsaday meesha oo yii kada kursiga kada. Waa markii gabaygii ninka loo jeesay, ninka la yidhaha Suufe wacay oo lahaa: markaan kakabay boor isu keenay dhowr gobol, karkaroo ka dhigay haan karbaagi iyo caanihii kabadoo aan liqi rabay, kar siisay dhuuntay kaan kar wax goysay makulaan kurbaat ya kar siisay dhuunte kaan kare wax goysay makulaan kurbaat. War markaan wax isku kakabay oo intaasoo dhibaataa soo maray oo hoog iyo ba soo maray oo kaakii korkaygii ku gogo'ay oo aan dhibaatoonayay oo wixii markaan gobolla isu keenay oo xoogaa caanaha ku dhaceen oo aan is bal fiiqso, xaggee dhuunta iga soo boodeen bi. Marka taasna waa dhaxlaysaano. Ragga waxaan la hadlaya maanta jamhadaynaya, haddii jamhadnimadu daacad kaa tahay, hadafka waa gaaraysa. Ha ka labalabayn ee ku dhaqaaq. Ama waad dhiman ama waad guulaysan, waxuma dhexeeya. Guul iyo geeri waxuma dhexeeya. Waxaa u dhexeeya waa nacasnimo iyo adoo lugna banaanka dhigtay, lugna gudaha dhigtay.
Weeye hadalkayga waa idin galay, nin raga in laabgaray doqonna yeelkeed. Ka rogo laba saar Laascaano reeraha degan waxaa ugu badan majority ka ah waa Jaamac Siyaad iyo Bahar Arsame. Bahar Arsamooy, si fiican ay dhegaysta, hadda idinku fogaan mayo, laakiin hal kalmaan idin dhahaya. Sida halganku reerkii meeshaan godhabada u badnaa waa Jaamac Siyaad, waxba kala qarsan mayne, ama horgallada u badnaa, siduu maanta halganku ka yahay xaggiina kama ah, xaggiina kama ahee. Lugta xagga laalaadan hala soo rogo, bahalka labada lugood dhex geliya, meesha dhex geliya labada lugood. Waxaan u baanahay hubkii iyo technikadii faraha badnayd ee Bahar Arsame ee maalinta qayaadi meelaha ka hadasho rug lagu siin jiray baan u baahannahay. Soo geliya dagaalka, ducaan idinkugu daraynaay, meel ay maanta kaga wanaagsan tahay ma jidhe. Intaasaa idin leeyahay, waa fariintiinana waa sugaya. Dhulbahantaha jaaliyadda, mid baan idin leeyahay. Waxaa jira, war hadalkayga caawa gaarsiiya Dhulbahanta meel kasta jooga. Waxaa jira markii wax la dhaqdhaqaajiyo kuwa ka ganacsada xamaasadda iyo waxaan dhaqaalana ka soo raadiya, qowda maqashii waxna ha u qaban, quudkana ka cuna. In laga digtoonaadaahi waa kow. Maxaa looga digtoonaan karaa? Waxaa looga digtoonaan karaa, adiga jaaliyadda ah, haddii halganka Laascaana kaa go-an yahay, inaada odhan jifi hebel weeye ninkaasi, kaasina waa jifi hebel, kaasina inaada odhan ee aad tidhaahdid maanta yaa furinta hore ku sugan, cidda arta adigu ahaw, hebel baa jooga oo xabad ridaya oo dagaalamaya kala yihahdo, asaga la xiriir, kalana xiriir wixii allaala wixii taakulayna iyo ninnimo ah oo aad la garab istaagaysid. Bal iska daa midka aad leedahay inay hebel ba annaga jifidayadayo meel lagu sheegayo, meel meelahaas harmaanya iyo buhooda dhexdoodu galgalanayaa iyo war soo hadalo, anteenada noo taago, asaga adigaa lacag kuga shubn, kaasi waa ganacsade. Laakiin midka goobta dagaalka taagan, haddaa adigu janacsiyaa tahay, kan goobta dagaalka taagan oo waaryahan yahay, ku shuba asaga lacagta. Haddaad dhaqaale la garab istaagaysid, ninkaa la garab istaag goobta dagaal taagan. Waa haddii aad guul rabtid weeye inaad rag iska celisid. Haddaad rabtid in wiil mashruuc fadhiya adoo meel mashruuc kugu qaatana, de waa meesha. Halganka dhibaatada ugu weyn oo raggaa saraakiishaahi ii sheegeen, wallahi been maaha oo bilaahi tallahi been maaha, waxay ii sheegeen halganka dhibaatada waxaa ku ah qurba joogta lagu baaranayo dhaqaale aruurinta ee xataa ciidan kuu soo socday baa mid raba inuu ka ganacsado dhexda ka leexsanaya oo leeyahay, halkaa ay fariista, anteena noo taagan, anteena noo taagan, kusoo ridaay yaa jifi jifi anteena laidinkugu taagan. Isimada ha isu yimaadaan ayagu, guddi dhaqaalaha iyo taakulaynta oo loo dhan yahay ha sameeyaan. Guddigaas oo ah guddi aada hubiseen oo isimada oo dhammaystiran ka soo baxay. Maanta umalay maya isin naga maqan miyaa jira maanta? Maanta ma isin naga maqan baa jira? Maya, jifi naga maqan ayas jirin. Halkaa markay marayso waa u dhameeyey, laakiin hal kalmaan dib ugu laabanaya aan ka ilaaway. Midkaa gablankaas wacalkaayo bahalkiiya rag yar baa ku haray oo Jaamac Siyaad sheeganaya. Fariinteeda iga gaarsiiya ragga, fariin baan u diraya. Wiilka Jaamac Siyaadow, jifida aragti ka ahow ee Cambaashe la socdow, horta damiir haddaad leedahay, dadnimo haddaad leedahay, haddii hooyo ku dhashay, haddii aabba Jaamac Siyaada ku dhalay iyo aabba Dhulbahantaaba, waxa maanta uu ninkaasi ku hadlayay, xalay ku hadlayay, waa arkaysay, Jamhuuriyadda iyada barakaysan ee Nuux Taani lahaa. Haddaad nasabad leedahay, in adeer, waxa loo digdam leeyahay waa walaashaa, waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Haddii in yar oo damiira kugu jiro, irsaaqad maada waayin, xidiga maada waayin, dhulkaan inta xoraystid baad maamul adigu aalada ka dhiganaysaa, sarkaal ka noqonaysaa, ciidan ka noqonaysaa, mid aadu cashuurtiisa qaadatid, aad u dawladaysid. Adeerow, dadkaaga dhinac ka raac oo yaan lagu adeegsan walaashaa iyo hooyadaa iyo ina adeerkaayo difaacaya hooyadii iyo adiga hooyadaa difaacaya, yaan lagu adeegsan ee ka dhaqaaqa oo halkaa taga oo meesha reerka maanta ee jihadooda jirto oo maanta reerku isku raacay, ciidanka ku harayow haddii Alla kuu rooya la jooga, Nuuxtaana la joogow, ninka la yidhaha wacalkan ag dhoobanow, ina ilma adeerayaalow, idinka waa idin baryaya, waa idin baryaya, billah calaykum, ilma adeerayaalow, hal mar, hal daqiiqa markaa clipkayga soo gaaro, clipkayga gaarsiiye. Ilma adeerayaalow, clipkayga markuu soo gaaro, hal daqiiqa, hal daqiiqa fakar, hal daqiiqa fakar.
Waxaan kaala hadlayo hal daqiiqo oo daqiiqadaha Ilaahay ka mid ah oo jaaniskaaga isii. Waxaad ka fakadhaa keliya yaa dilaysaa oo lagu wadaa, yaase ku adeegsanaya, yaa lagu dirayaa, yaase ku adeegsanaya, ku diraya. Intaa keliya waxaa ku diraya fakar jamhadda SNM leedahay oo nin Isaaqa ku diraya, wuxuuna kuu dirayaa nin Dhulbahantaa. Ma kuu qalantaa marka? Hooyadii ku dhashay taamiya kuu dhashay, Ilaahay ku abuurtay taamiyuu kuu abuurtay. Intaa keliya u fakar, hal daqiiqo fakaraysi, kabacdi xor baata. Hal daqiiqo keliya intaa ka fakar, kabacdina xor baata. Saarti samee. Aad baa idin salaamaya, fariinteeda iga gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.